Guddoonka Golaha Shacabka, Guddoonka Aqalka Sare iyo dhammaan xubnaha labada aqal. Ujeedda warbixin akhrinta soo gudbin warbixinta akhrinta labaad ee daraska miisaaniyad sanadeedka 2026. Mudane guddoomiye, mudanayaal, Guddiga Maaliyadda ee labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa sharaf u ah inay ii soo gudbiyaan warbixinta akhrinta labaad ee daraska miisaaniyadda sanadka 2026 si waafaqsan xeer hoosaadka labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kadib markii uu si qoto dheer u lafaguray daraska miisaaniyadda sanadka 2026 oo ay soo gudbisay Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu maray akhrinta koowaad ee golaha iyo kulamadiis daba joogga ah ee lala yeeshay Wasaaradda Maaliyadda, guddigu wuxuu ogaaday in buugga miisaaniyadda ay ku jiraan khaladaad yaryar oo madbiciyeed iyo kuwo xisaabeed. Wasaaradda Maaliyaddu waxay codsatay in loo oggolaado inay saxdo khaladaadkaas. Sidaa awgeed, Wasaaradda Maaliyaddu waxay soo gudbisay guddiga u soo gudbisay nuqul dib u habeyn lagu sameeyey. Dib u habeynta la sameeyey waxay si gaar ah u saameeyeen miisaaniyadda joogtada ah, tan raasamaalka iyo wadarta guud ee miisaaniyadda, iyadoo madaxyada ay ka mid yihiin dakhliga deeqaha dibadda iyo kharashaadka mashaariicda horumarineed ay kordheen. Jadwalka hoose wuxuu muujinayaa ee hortiina yaalla isbarbardhigga labada nuqul, nuqulka koowaad iyo nuqulka labaad, iyo farqiga miisaaniyadda joogtada ah iyo miisaaniyadda raasamaalka. Ugu dambeyn, guddigu, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, idinkoo tix raacaya, iyagoo tix raacaya kana dhiganaya warbixinta faahfaahsan ee halkan ku lifaaqan oo ku salaysan nuqulka cusub ay Wasaaradda Maaliyaddu soo gudbisay, guddigu wuxuu diyaar u yahay inuu dhegaysto talooyinka iyo fikradihiina ku aadan daraska miisaaniyadda 2026 si uu idinkugu soo diyaariyo warbixinta akhrinta saddexaad. Waxaa halkan ku lifaaqan warbixintii oo faahfaahsan. Waxaan u yeedhayaa inuu halkan ka akhriyo Maxamed Haarun. Asalaamu calaykum.
Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, guddiga maaliyaddu isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga iyo xeer hoosaadka labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu dib u eegis falanqeyn ku sameeyey oo daraska miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2026 oo ay soo gudbisay Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Miisaaniyadda oo noqonaysa tii ugu horreysay ee si tijaabo ah, pilot ah, loogu diyaariyey 34 hay'adood oo ka mida maaragtay barnaamij budget oo ka duwan kii hore la dhaha program based budget, halka uu kii hore ahaa line item budget, ayaa qaab dhismeedka cusub wuxuu maaragtay loo arkay inuu xoogga saarayo natiijada la gaarayo, hufnaanta fulinta iyo isla xisaabtanka oo ku salaysan waxqabad iyo qiimeyn joogto ah. Ujeeddada warbixinta oo ah in xubnaha labada aqal lagu soo gaadhsiiyo natiijada falanqaynta guddiga ee ku saabsan qoondada oo daraska miisaaniyadda qaranka ee sanadda 2026 si ay uga fududaato in ay aragtidooda iyo talooyinkooda ku biiriyaan inta lagu guda jiro akhrinta labaad ee miisaaniyadda. Habraaca guddiga. Intii guddigu ku guda jiray diyaarinta akhrinta labaad ee miisaaniyadda, guddigu wuxuu kulamo shaqo la yeeshay wasaaradaha iyo hay'adaha ay khusayso sida Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Wasaaradda Howlaha Guud, Wasaaradda Amniga iyo Arrimaha Gudaha, Wasaaradda Amniga Gudaha, Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga, Wasaaradda Caafimaadka, Hay'adda Maareynta Masiibooyinka. Sidoo kale guddigu wuxuu cabashooyin ka dhageystay la xidhiidha miisaaniyadda 2026 hay'ado ka mida wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda oo cabasho ka qabay maaragtay miisaaniyadda loo qoondeeyey 2026. Guddigu wuxuu shaqadiisa ku saleeyey dastuurka kumeelgaarka, xeer hoosaadka labada aqal iyo sharciga maareynta maaliyadda. Sidoo kale guddigu wuxuu si qoto dheer u falanqeeyey qaabka cusub ee program based budgetka, isbeddelka dakhliga gudaha, dibadda, kharashaadka joogtada ah, kuwa raasamaalka, lifaaqa sharci ee ku lifaaqan xeerka miisaaniyadda si loo hubiyo in miisaaniyaddu ku dhisan tahay sharci ahaan, xisaab ahaan iyo istiraatiijiyad ahaanba ay tahay mid dhisan.
Guudmarka miisaaniyadda 2026. Guddiga maaliyadda ee labada aqal waxay dulmar guud ku sameeyeen miisaaniyadda sannadeedka 2026, iyagoo ka eegay dhinacyada ay ka mid yihiin xaqiiqda dhabta ee ku dhisan miisaaniyadda xisaab ahaan iyo sharci ahaanba, hubinta isku dheelitarka dakhliga ka soo xarooda ilaha dhaqaalaha iyo ku talagalka kharashaadka qorshaysan iyo miisaaniyadda. Qoondada miisaaniyadda qaranka 2026 waxay ka kooban tahay laba qaybood oo waaweyn oo kale ah miisaaniyadda joogtada oo ah 673,294,365 dollar, miisaaniyadda raasamaalka oo ah 704,418,458 maaragtay dollar. Wadarta guud waxay noqonaysaa 1,377,712,823 dollar. Falaqaynta dakhliga guud. Ku talagalka dakhliga guud ee sanadka 2026 waxaa lagu qiyaasay inuu yahay 1,348.7 milyan. Waxaa jira koror yar oo gaadhaya 16 milyan, 16.8 milyan marka la barbar dhigo ku talagalka miisaaniyadda 2025 oo ahayd 1,332 milyan. Dakhliga gudaha ayaa lagu qiyaasay inuu gaadhi doono 469.9 milyan, waa adigu 470 milyan oo wax yarla, iyadoo ay jirto koror dhan 39.5 milyan marka la barbar dhigo dakhligii lagu talagalay inuu soo xaroodo 2025 oo ahayd 430.3 milyan. Guddigu wuxuu ogaaday in cashuuraha dakhliga iyo faa'iidooyinka cashuuraha adeega iyo agabka iyo cashuuraha kale ay kordheen marka la eego 2025. Hase ahaatee, waxaa hoos u dhac ku yimid cashuuraha ganacsiga dibadda. Dakhliga dibadda oo ka koobnaa taageerada miisaaniyadda iyo mashaariicda deeqbixiyaasha caalamiga ah ayaa lagu qiyaasay inuu noqon doono 878.8 milyan, taasoo muujinaysa hoos u dhac ah 22.8 milyan marka loo eego 2025 oo ahayd 901 milyan, 901.16 milyan. Deeqda dibadda waxa ay ka yimaadaan dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya sida Turkiga, Isutagga Imaaraadka Carabta, hay'adaha caalamiga sida Bangiga Adduunka, Midowda Yurub. Hoos u dhaca ayaa tilmaamaya baahida loo qabo in dowladda federaalku ay dardar geliso sidii loo xoojin lahaa dakhliga gudaha si loo yareeyo ku tiirsanaanta deeqaha shisheeye. Falaqaynta guud ee kharashka. Kharashaadka guud ee dowladda ayaa sanadka 2026 lagu qiyaasay inuu gaari doono 1,377.7 milyan, kaasoo muujinaya koror dhan 18.1 milyan marka la barbar dhigo ku talagalka sanadkii 2025 oo ahaa 1,359.6 milyan. Kharashaadka joogtada ayaa lagu qiyaasay inay noqon doonaan 673.3 milyan, taasoo u dhiganta 48.8% boqoleyda marka maaragtay laga dhigo guud ahaan kharashka. Wadarta guud ee miisaaniyadda ayuu ka noqonaya intaa, halka kharashaadka raasamaalka ama mashaariicda lagu qiyaasay inuu noqon doono 704.4 milyan, una dhiganta boqoley ahaan 51.1. Guddigu wuxuu ogaaday in kharashaadka joogtada ay ku jirto kharashaadka joogtada ay ugu wen yihiin adeega shaqaalaha oo lagu qiyaasay inuu noqon doono 375.5 milyan, taasoo muujinaysa koror ah 2.7 boqoley ahaan marka la barbar dhigo 2025. Sidoo kale, isticmaalka agab iyo adeeg ayaa lagu qiyaasay inuu noqon doono 175.2 milyan, waxaana ka muuqda koror gaadhaya 30.2 boqoley ahaan marka loo eego sanadkii ka horreeyey. Deeqaha dowladda dhexe ayaa lagu qiyaasay inay noqon doonaan 90.1 milyan, iyadoo muujinaysa hoosu dhac dhan 1.5 milyan marka loo barbar dhigo sanadkii 2025. Dhanka kharashaadka raasamaalka, guddigu wuxuu qiray in kharashaadka ugu weyn uu yahay isticmaalka agab iyo adeeg oo gaadhaya 289.9 milyan, taasoo muujinaysa koror dhan 12.9 milyan marka loo eego 2025. Sidoo kale, isticmaalka hantida ayaa lagu qiyaasay inuu noqon doono 198 milyan, halka deeqaha dowladda dhexe ee la xidhiidha raasmaalku ay hoos ugu dhaceen 11.9 milyan. Waxaa jira hoos u dhac weyn oo ku yimid kharashaadka faa'iidada bulshada oo ka dhacay oo halku markii hore ka ahaa 77 milyan sanadkii 2025, wuxuu hadda noqon doonaa 35 milyan sanadda 2026, taasoo muujinaysa isbeddel u baahan dib u eegis iyo qiimeyn ku saabsan mudnaanta kharashka. Faraqa miisaaniyadda iyo qaamaha. Miisaaniyadda 2026 waxaa laga diiwaangeliyey farqi dhan 29 milyan, taas oo muujinaysa inuu jiro isbeddel ah 4.9 milyan marka la barbar dhigo sanadkii ka horreeyey. Dhanka kale, bixinta qaamaha dibadda waxaa sanadka waxaa lagu qiyaasay inay noqon doonto 4.4 milyan, taasoo caddayn u ah in dowladdu ay sii wado mudnaanta bixinta waajibaadka maaliyadeed ee caalamiga ah. Sidoo kale, guddigu wuxuu tilmaamay in miisaaniyadda 2026 ay ku jirto qadar dayn dhaqaale ah oo lagu muujiyey qaybta hoose ee xisaabaadka, below the line of transaction, taasoo aan ahayn aan loo tixgelin dakhli iyo kharash toona. Falaqaynta isbeddelka muuqda ee miisaaniyadda 2026. Guddiga maaliyadda labada aqal, kadib markii ay dhegaysteen warbixinta soo jeedinta wasaaradda maaliyadda ee ku saabsan deeqaha iyo deymaha ku jira miisaaniyadda 2026, isla markaana ay sameeyeen dood iyo falanqeyn qoto dheer oo la xidhiidha xaaladda dhaqaale ee dalka iyo baahida mudnaanta leh, iyaga oo sidoo kale tixgeliyey saadaasha abaarta la filayo, Ilaahay ma keene, in ay maaragtay dalka ku soo fool leedahay. Miisaaniyadda 2026 waxaa ku jira maaragtay 46.4 milyan oo ka kooban 17.4 milyan oo deeq ah iyo 29 milyan oo deyn ah, looguna talagalay taageeridda wax soo saarka, kobcinta dhaqaalaha, abuurista fursado shaqo. Sida uu wasiirka maaliyadda guddigu u caddeeyey, deyntani waa mid leh saameyn xadidan oo mustaqbalka madnaanta muddada, maadaama muddada lagu bixinayo ay tahay 30 ilaa 40 sano inta udhexaysa, iyadoo ay qaadanayso wasaaradda maaliyadda, halka maamulka iyo fulinta ay yeelanayo Bangiga Horumarinta iyo Dibudhiska Soomaaliya. Miisaaniyadda 2026 waxaa lagu soo kordhiyey madaxhoosaad la dhaho maaraynta masiibooyinka, disaster management, oo dhan 20.2 milyan inta lagu guda jiray falanqaynta akhrinta labaad, laguna talagalay la tacaalidda xaaladda abaarta degdeg ah, iyadoo lagu meeleeyey qaybta kaydka degdega ah, contingency-ga. Tallaabada waa mid muhiim ah marka la eego suurtagalnimada inay dalka mar kale saamayso abaar u dhiganta tii 2011. Lacagta waxaa mid ku xiran duruufo gaar ah, waxaana la fasixi doonaa oo keliya marka si rasmi ah loogu dhawaaqo inay jirto xaalad abaareed oo degdeg ah. Miisaaniyadda 2026 waxaa lagu kordhiyey madaxa taliska ciidanka xoogga dalka lacag dhan 6 milyan oo intii lagu guda jiray warbixinta akhrinta labaad. Waxaa intii falanqaynta ay guddidu watay caddaatay inay jiraan wasaarado iyo hay'ado qaada dakhli aan ku dhicin khasnadda dowladda ee loo yaqaano TSA, wuxuuna go'aamiyey guddigu in lagu shubo TSA sanadka 2026 wax kastoo dakhliga oo dowladdu ay qaado. Wasaaradda maaliyaddu waa inay soo daabacdaa nuqulka rasmiga ah ee buugga qoondada miisaaniyadda 2026 si loogu gudbiyo akhrinta saddexaad looguna ansixiyo. Warbixintaydii hortaalla waxaa ku lifaaqan saddex lifaaq. Saddexda lifaaq waxay kala yihiin: lifaaqa isbarbardhigga dakhliga iyo kharashaadka miisaaniyadda 2025, 2026, wuxuuna muujinayaa dakhliga guud, dakhliga gudaha, deeqaha dibadda, kharashaadka dowladda ee 2025, 2026, farqiga u dhexeeya boqolkiiba isbeddelka iyo guud ahaan fahamka isbeddelka dakhliga iyo kharashaadka sanad walba. Lifaaqa labaad waa isbarbardhigga miisaaniyadda qaybta adeega oo 2024, 2026, wuxuuna soo bandhigayaa miisaaniyadda ku talagalka ah.
Midda dhabta ah 2024 ee adeega dowladda sida maamulka, difaaca, dhaqaalaha iyo bulshada intii u dhexaysay 2024, 2026, si loo fahmo kobaca isbeddelka kharashaadka adeega dowladda. Lifaaqa u dambeeya wuxuu idiin soo gudbinayaa isbarbardhigga miisaaniyadda hay'adaha iyo miisaaniyadda hay'adaha dowladda 2025, 2026, wuxuuna faahfaahinayaa miisaaniyadda wasaaradaha hay'adaha dowladda 2025, 2026, isbedelada sanad kasta iyo qaybaha hoosaadyada la xidhiidha si loo muujiyo kororka ama dhimista kharashaadka qayb wal oo dowladda ka mid ah. Marka lifaaqyadaasi waa saddexda lifaaq, waa arki kartaan, numberskana waa akhrisan kartaan. Guud ahaan guddoonka iyo guddida iyo maaragtay xubnaha labada aqal iyo guddiga maaliyadda ee labada aqal ee maaragtay warbixinta soo diyaariyay, dhammaantiiba waa mahadsantihin, aad baa mahadsan.
Bahda saxaafadda guud ahaan iyo wasaaradda iyo tiimka guddiga maaliyadda ee guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenkaba ay noo akhriyeen, dhammaantiin waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacdi salaan, marka hore waxaan aada ugu mahad celinaa wasaaradda iyo guddiga maaliyadda ee baarlamaanka labadiisa aqal dadaalka iyo juhdiga ay ku bixiyeen miisaaniyadda in ay hor keenaan golaha. Intaas kadib, maadaama maanta ay tahay akhrinteedii labaad, ay u badan tahay in su'aalo laga weydiiyo guddiga iyo wasaaraddaba intaba, inta kalena aan isleenahay waxaan markii ay waxa aan input garayn kadib ay ku soo daraan aan ka hadlayna. Su'aasheeda koowaad waxay tahay oo aan rabo guddiga inaan weydiiyo iyo wasaaradda wada jiraba, markii xisaab xirka inta la marsiinayey waxaan su'aalka weydiiyey arrin la xiriirtay deyn 17 milyan oo sanadkii tagay 2025-ka la soo qaaday. Deyntaas faahfaahin asagoo naga siinin wasiirka iyo guddoomiye iyo guddigaba dushay ka mareen, waxay yidhahdeen deynii deeq isugu jirtay ahayd. Maantay waxoogaa ugu rooyihiin, waxay dhaheen 17 milyanaa deeq ah, 29-na deen waay. Waxaan rabaa marka qodobkayga koowaad ama su'aasheeda koowaad, sida ay og tahay wasaaradduba xeerka maamulka maaliyadda qodobkiisa toddobaad wuxuu sheegaa amin in labada gole ee baarlamaanka laga soo ansixiyo deynta inta aysan wasaaraddu miisaaniyadda ku soo darin ka hor. Maxaa sababay inaadan horkeenin deyntaasi? Waxay ahaataba ahaatay deeq iyo deynba isugu jirta, maxaydan u soo hormarinin baarlamaanka labadiisa aqal intaydan keenina ka hor aadan miisaaniyadda ku soo qoondeynin? Waxaan rabaa guddiga iyo wasaaradda waa ka rabaa. Saas si la mid a warqaddan haddana la soo hordhigay waxaa ku jirto ayaduna qodobo badan. Meel waxay ka sheekeynaysaa dakhliga inuu kordhay, wax soo saar dakhliga inuu kordhay. Hadduu dakhliga kordhay, maxaa deyn looga baahan yahay? Taasna waa su'aal xigtaan raba in ay guddigu noo faahfaahiyaan annaga iyo shacabka Soomaaliyeed. Midda xigtaan raba inaan weydiiyo waxay tahay wasaaraddu inay nooga jawaabto, sidaan ognahay dakhliyada dowladda iyo khidmadaha dowladdaba intooda badan labadii san u dambeysay wasaaraddu waxay ku sii waday privatization, inay private garayso, shirkado gaar ah inay qaadaan. Tusaale, e-visa, dakhliga e-visa ka soo xarooda 2025-ka wuxuu gaarayay 13 milyan iyo wax la jiro, ku dhowaad 14 milyan. Markii lagu wareejiyey sanadkan contractiga shirkad gaar loo leeyahay inay qaado, dakhliga sanadkan waxau noqday 8 milyan. Macnaheedu marka waxay ka dhigan tahay wax dowladdu ay ku filneyd markeedii hore 14 milyan ku dhow ee helaysay ayaa maanta waxay qaadanaysaa 8 milyan, inta kalena waxaa loo jaray shirkaddii. Shirkaduhu haddaynan dakhli soo kordhinaynin, maxaa ma taqaannaa sababayo in loo siiyo privatization? Saas si la mid ah canshuuraha guryaha laga qaado, kuwa sana ma taqaannaa laga qaado suuqyada, intaba shirkado aan ognahay waxaa lagu wareejiyey private. Waxaan rabnaa marka wasaaraddu, saan ognahayna waxay qabaan shaqaalo ku dhow 900 oo qof. Shaqaalahaasi ma ku filna miya inay dakhliga u soo aruuriyaan? Shaqaalahaasi ma ku filna miya iyo system baaxad weyno ay nagu taageereen saaxiibada World Bankiga, IMF ta system intaasoo malyuuno dollar laga bixiyey, maxaana systemkaasi loo dabaqin, shaqaalaha wasaaradda resourcekooda looga faa'iidaysan? Saas si lamid ah, waxaa jirta ayaguna dakhliyo lagu qaado khasnadda midaysneen, khasnadda midaysan ee dowladda, khasnad aan ahayn ama loo qaado si private ah. Sida xeerka PMF looga uu qabana waxay tahay dakhli kastee la qabta muddo 24 sac gudaheed ama 24 sac ugu badnaan kadib waa in lagu xareeyaa khasnadda dhexe ee midaysan ee dowladda. Hadda waxaan aragnaa ama ka muuqda shirkado badane intay dakhliye qabtaan iyo qarashaad qabtaan baa waxaa la leeyahay waxay soo gudbinayaan bishiiba mar. Ayadoona maxay tahay sababta ku kalifaysa inay bishiiba mar kusoo wareejiyaan khasnadda, ayadoo sharciga uu qorayo in lagu soo wareejiyo 24 sac gudaheeda? Su'aalahaygu, mudan guddoomiye, waxaan rabaa inaan su'aalahaygu intaasi u dhigto, sababtoo ah haddaan su'aalihii intaas ka sii badiyo maalinka dhaweeda waxay nagu sameeyeen dulmar. Waxaan ka codsanaynaa guddiga maaliyadda soo diyaariyey iyo maxay toole wasaaradduba inay faahfaahin dheeri naga sameeya naga siiyaan. Aad aad mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Weydiiyo, sababtoo ah beri dhoweyd oo aan su'aal weydiinay baa in annaga meesha nala ku dhaleeceeyo ay noqoto. Marka su'aal ma weydiinayo, laakiin bajetkan ka hadlayaa. Bajetkaas sanadkii hore ciidamadan u doodanay in bajetka loo waxeeyo. 50 qof ayaanu mooshin ku soo saxiixnay in ciidamada mushaarkeeda la badiyo. 3dii sanoo lasoo dhaafay waa garanaysaan, inflation baa jira, dhaqaaluhu cuntadii qaali bay noqonaysaa. Hadda dhaqaalaha adduunka waxaa la qoray cuntada 5%, 5.3 bay kor u kacdaa, guryihii baa kor u kaca, noloshoo dhan kor bay u kacdaa. Marka laysku daro Soomaaliya noloshu waxay u kacdaa 3.9. 3 sano dhaqaalihii ama inflationka ama sicir bararku wuxuu noqday 15, 4 sano wuxuu noqonayaa 15.6. Noloshu siday u kacday. Marka maadaama last year aanu 50 qof mooshin ku qornay, waxaan idinka codsanayaa in aana maanta ciidamadii oona mushaarka loo kordhin in aana bajetkan ama miisaaniyaddan xildhibaano ahaan aana la baaskarayn. Fadlan ciidamada ha lagu laabto, ciidamada ha loo kordhiyo. Annagoo xildhibaanaa 3000 iyo baa mushaarkeennu ahaa, 5000 buu maanta marayaa. Innagaa badsannay. Xildhibaanada dib ha loo haygu laabtaan, askarta dhimanaysa ha la dallacsiiyo. Waxay kaloo askarta markaan la hadlay ay ii sheegeen 200 oo shilin bay, $200 bay helaan. $1 waxaa loo gooyaa dhimashada, $2.04 waxaa looga goostaa dhismaha baa la yidhi iskool buluusiyo. Lacagta ayadaa waxay ahayd infrastructure-ka in lagu daro, askariga in laga gooyo ma ahayn. $30 oo cuntadaa marna waa helaan, marna ma helaan. Waxay kaloo la ii sheegay askar badan oo qoran oo ilaa muddo 3 sanaa xuquuqdoodii ayna helin. Xildhibaanada mucaarad iyo muxaafid waxaa naga dhexeeya askarta. Ma yeelan karto arrintaasi. Waa inaanu same page ka noqonnaa, waa inaanu isku mid ka noqonnaa. Ha lagu laabto wasaaradaha soo cayiliyey, wasaaraddoodii fadlan ha laga jaro. Askartu waxay ii sheegeen $50 haddii nalaku dari lahaa waa fiicnaan lahayd. Markaan isku dhuftay, maxaan ku idhaahdaa, muddada 4ta sanaa inflationku $31.2 bay noqonaysaa, iyadoo cuntadoodii iyo waxoodii maaragtaa la fiiriyey. Waxaan u malaynayaa baarlamaankan ama xilligan xilligii noogu dambeeyey weeye, doorashaa la kala aadayaa, wakhtigeennii waa dhammaaday. Taariikh aan ka tagno, askarta ha loo kordhiyo maaragtaa hawshoodaas ama mushaarkooda. Assalaamu calaykum.
Xildhibaan Gobson.
Mushaarkan $200 uusan dhaafsisanayn. Waa duni la xisaabin doono aakhira haddii la tago.
Marka anigoo 5,000 mukayfaa ku jira marka Ilaah hortiisa istaago iyo ninka $200 markuu Ilaah hortiisa istaago waa xisaab. Hay'adda sharci dejintu waxaa u dhaxaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada. Hay'adda sharcigeeda ha la ilaaliyo. Aad baad mahadsantahay wasiir, su'aalahan ku weydiiyey adoon iiga jawaabinna ha fadhiisanin, gadaashaada fadhiya miiska ay taagan. Weliba halkanna waa kugu darayaa warqad maalin dhaweed waxaa wareegaysay lalahaa rinkostiga wasiirada oo lagu daraayey in la sheegsheegayey maxay intaasay guryahooga ku baxa. Su'aashaasi waxaan rabaa inay iga jawaabto haddii ay jirto dhaqaalaha intaa lagina saddexdiina wasiir aad qaadataan, sababta ku qaadatay oo dalku abaara uu ka jiro oo ay u baahan yihiin. Haddii aysan jirinna noo cadde, waxaad tiraas waxaas ma jiraan. Hanti dhowruhuna ha imaado, ha noo sheego, isaguna ha dabagalo, ha idhaahdo wasiirka warka uu sheegay waa run. Su'aal kasta jawaabteedan sugaya. Aada waa mahadsantihi.
Mahadsanid xildhibaan. Xildhibaan Cabdiraxmaan.
Waa u mahadcelinayaa marka hore guddiga maaliyadda oo shaqo badan soo qabtay, intaan ka warqabnana ku rafaaday hawshaan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin shaqadiina aada soo qabateen. Miisaaniyadda hadda ama nala hor keenayna runtii koror baa ka muuqda, gudaha koror baa ku jira, deeqaha koror baa ku jira. Dhammaanna waxaan is leenahay waxay ku qotontaa meelo badan oo munaasab ku ah. Waxaan rabaa oo runtii u soo istaagay oo aan wasaaradda iyo guddiga uga mahadcelinayaa madaxa lagu soo kordhiyey miisaaniyaddan. Waa madaxa contingency-ga oo lacag fara badan lagu shubay, abaarahana lagu aadiyey. Sida aada la socotaanba, dalkeenna haddee abaar iyo fatahaad buubu u qaybsan yahayba, labadaas dhibaato ayuu u dhexeeyaa. Marka hore waa roob baa da'a, fatahaad baa dhacda, daadadkii baa dadka qaada, biyahaas kama faa'iidaysano oo biyo xireenno iyo ma lihin. Dadkii oo abaartii ee biyihii ay la tageen 3 bilood kadib, 4 bilood kadib, haddana abaar baa la joogaa. In laga fikiray arrintaas oo madaxaas la kordhiyo, weliba lagu sii daro, baan horta soo jeedinayaa. Waxaa kalaa rabaa inaan hoosta ka xariiqo madaxaas la kordhiyey barnaamij mudan oo boqolley in looga sameeya aan doonahayo kuna talinayaa jira. Sidaad og tihiinba, 3 sano waxaa go'an buundooyinkii gobolka Gedo iyo buundooyinka kale qaar baa go'an. Guddiga maaliyaddana intaan hor tagay baan waxaan ka codsaday buundooyinkaas miisaaniyadda in lagu daro, weliba madaxa hadda la soo kordhiyey lagu daro ayaan runtii ka codsaday. Wasaaradda maaliyaddana waa u tegay labadaba. Marka waxaan soo jeedinayaa buundooyinka ayaga ah, waxaan ku biirnay, saaad og tihiin baa, Bariga Africa. Bariga Africa xaggee loo maraa? Waa su'aal taagan. Waddooyinka loo mara Bariga Africa oon ku biirnay waa kuwee? Koow waa Baar Dheere. Buundada Baar Dheere, waddada ka soo gudubta Ceel Waaq oo soo marta Faafaxdhuun baa Ceel Baar Dheere soo gasha. Buundada halkaasay ka soo gudubtaa. Gaarigii marka ka soo dhaqaaqa Daarasalaam ama Kambaale ka soo dhaqaaqa, markuu Ceel Waaq ka soo gudbo buundada Baar Dheeruu soo maraya, Xamar sidaasuu ku imanaya ama Muqdisho ku soo gelaya ama gobollada kale Soomaaliya ku gaaraya. Dhinaca kale, gaariga markuu ka soo dhaqaaqo Mandheera meesha la yidhaha, markuu ka soo galo, wuxuu ka soo gudbayaa Beled Xaawo. Beled Xaawo labay u qaybsamaysaa marka. Mid waxay soo aadaysaa dhinaca Garbaharey, waxayna ka soo gashaa buundada Buurdhuubo oo hadda go'an iyadan. Dhinaca kale u leexi, waddadaas waxay ka gelaysaa Luuq oo buundada Luuqay haddana ka soo gudbaysaa. Saddexdaas buundo waa biriijyada isku xira Bariga Afrika iyo Soomaaliya. Waxaan marka codsanayaa oon runtii rabaa baarlamaanka 11aad inuu fahmo, ceebna inay nagu tahay aan aaminsanahay, 3 sano buundooyin go'an oo weli meeshaan qoondo yar looga samayn.
Madaxaas horta waxaan u soo istaagay maanta madaxaas lagu soo daray miisaaniyadda. Waxaan codsanayaa boqolley in looga sameeyo saddexda buundo, xildhibaanada labada aqalna ay taageeraan. Arrintaasaan codsanayaa, boqolley in looga sameeyo lacagta meesha la soo geliyey, boqolley in looga jaro saddexdaas buundo loogu talagalay, laguna caddeeyo miisaaniyadda. Aad iyo aad baan u codsanayaa. Runtii waa u mahad celinayaa wasaaradda iyo guddigaba. Dhammaantiin waxaan leeyahay shaqada aad qabateen miisaaniyaddan dee dadku ma oga, annaga waa shaqadeenna, waxaan bay ahaan jirta. Habka ay hadda u socoto hab la dhaleelsan kara maaha, waa hab macno leh. 200 milyan miisaaniyad ahaana soo martay. Ninkaasaa joogay Iraad la yidhaahdo, markaasaas dood baa laga dooday. Markaasaa waxaa la yidhi, maxaad ka doodaysaan BBC da laanta BBC da Ingiriiska iyo adinkaa isku miisaaniyadda? Kelmaddaas waa xasuustaa, Iraad baan u malaynayaa. Marka Ilaahay baa ku mahadsan hadda meesha aan marayno iyo qori iska dhiibsa. Guddiguna waa mahadsan yihiin. Boqolleydaasna ha loo jaro buundooyinkaas. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Zaynab.
Baarlamaanka sanadkii iyo keenaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa xildhibaanada labada golona waan salaamayaa. Waxaa moodaa waa la qoslayaa markaan soo galo meesha. Horta aniga aadaan u faraxsanahay maanta waxaan helay wehel ka hadlaya ciidamada ka hadlaya. Waa mahadsan yihiin labadii xildhibaan iiga horreeyo xagga ciidanka ka hadlay. Waa mahadsan yihiin ciidamada ragga dadka ka hadlay, senatarka iyo xildhibaanada waa mahadsan yihiin. Waxaa la yidhi looba jooga ma ahayd wixii la dhihi jiray mahmaahdaas. Waan daalnay sidaan dhen ciidamada wax loogu daro, ciidamada wax loogu daro. Ma oga nolosha dhan oon maanta ku socon Ilaahay ka sokow inay ciidanka leeyihiin. Hadday tahay amniga waa ku faana. Markaan waayo meesha askari ka waayo waxaan moodaa inaan cidlo joogo oo la iisoo gabanayo. Ciidanka halkaa maraya heerkiisa marayo oon 3 sano meeha 6 sano aan qaylinayno leer war ciidamada ha loogu daro wax, war ciidamada waxa la siiyo, waxa la siiyo iska daaya, raashinkiiaba laga gooyey, 30kii doolaraaba laga gooyey, wax loogu daro iska daaya. Marka waxa waaye qoladan miisaaniyadda ayaga waa la xukumaa, waxaan u malaynayaa waa laga sarreeyaa, waa ku soo dari lahaayeen xoogaa xagga dambaa la haystaan u malayn raggan wasaaradda maaliyadda. Guddigaanina Ilaahay ba leeyihiinba, guddigaanayto Ilaahay leeyihiin. Guddiga xadgudubyo badan ee galeenaa jirta guddigan, guddiga arrimaha gudaha iyo amniga, guddiga maxay ahayd, maxaa la yidhaha qoladaaneeto ciidamada maxay ahayd Nuux, wasiirka Nuux. Ani ma garanayo ciidamada waxay dadka ugu yeereen. Anigu guddiga nag maxay ahayd guddiyada iskale, maxaa guddi loo sameeyey? Guddi kastaba wasiirkiisa iyo wixiisa waxaa shaqo kuleh guddigaa shaqo ku leh. Waxaad tidhaahdeen waan eegaya, ani waan daawaday. Waxaad tidhaahdeen qolada maxay ahayd baasaboorada liira, haye lacagaa la qaadaa, lacagta ma ku soo darteen intaa xisaabiseen, lacagta ma ku soo siyaadiseen meesha? Haye qolada kale eraboorka waxooda ma ku soo darteen? Miisaaniyadda laguma soo darin. Marka aniga runtaan isku sheegno, aniga uma arko miisaaniyaddan maanta in lala sheekaysto la ansixiyo, aniga ma qabo. Waxa waaye waxaa leedahay waxa u tegaysaa wasiira u tegaysaa, waxaa wasiiro maanta qofkaa shaqaalaha iyo qor 200 haddaa ha ahaatee, wuxuu ku abaa bajad ma hayo, xageen ka keenaa? Halkan ma arkaysa waxa bajado lagu darayo la wado. Kow waa arkaysaa. Aniga dhowr garan u tega maaliyadda, hadda waa fadhiyaan qaar waa fadhiyaan, aniga wasiirku ma tegin laakiin wiilka kale waa u tegey. Wuxuu yidhi waxba ma hayno, shaqaale ma jiro. Maalin kastana meeshiisa shaqaalaa laga soo diraa, waa la keenaa, waa laisla xisaabtamaya, halkanaa la wada joogaa. Hadeertaan wax badan uu tegey ilaa 2002-dii aan saa shaqaale u doonaya aniga ee arkayseenoo xildhibaanka la leeyahay dhowr iyo 20 sana joogtaa, hal qof oo shaqaale ma qorin. Ilaaha igu og haddaan ahay meesha ka soo jeedo, haddii la isku daro reerkaa ka soo jeeda 7 qofoodaa waddanka dhan u shaqaysa, 7 qofood. Dadkii shalay yimid baarlamaanka soo galay laba waa ii faanayaan, anigaa 20aan qoray, 30aan qoray aa la leeyahay. Intaana waxay ku xiriirtaa madaxda meesha ama ha joogo maxay ahayd wasiir ha ahaado ama maaliyad ha joogo ama jinna ha joogo ama agaasimo guud ha joogo. Marka waxa waaye dadka cadaaladda waa in loo simaa. Qof dhan oo dhowr 20 sano joogo shaqeeyo dee dad dhan ka soo jeedaa 7 qofood oo shaqaale haysanin. Midda kale waraa ciidamadaa baahan somhee sodma qolada la yidhahdo 12 milyoona loogu daray, maxay qabteen qoladan? Waraa aniga qaxootiyaa noo jooga waa u tagno, kuwii ma haynu jiri maalinaan u tagno anagoo dhowr xildhibaana haya lacagna waa loogu darayaa. Marka mabaad baa lacagtan ha cuna baa la leeyahay, lacagtan oo loogu daray.
Ilaa haddaana la siinaynin 12-kaas waxaan qabaa oo loogu darsodmo iyo kuwa lagu dardaro dhan ciidankaa loo wareejiyo. Haddii la rabo Soomaalinimo ay ku jirto ciidanka maanta, siduu u sheegay senatarka, waa in lala noqdaa miisaaniyadda ciidankoona lagu darin, waa miisaaniyadda la noqdaa. Ilaahay taqaanin xildhibaanada meesha joogo kulligiina askar baa in ilaaliso, askar baa la socoto. Maanta xiniyo yeesho, gabdhaha kuma jiraan yaa raggiina xiniyo yeesho, maanta ha la celiyo miisaaniyaddan ilaa ciidanka lagu soo daro. Waa mahadsantihiin.
Mahadsanid xildhibaan. Xildhibaan Faysal Maxamed Jeyte.
Labada gole iyo saxaafadda ciidanka dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan rabaa horta tan oo deynka oo lagu soo celceliyey 46-da milyan oo deynta iyo deeqda loo kala qaaday. Su-aasha waa la weydiiyey oo ah dakhliga waa kordhay. Haddii dakhligu kordhay, horta maxaa deyn uga baahan nahay? Su-aashaas in laga jawaabo waa la rabaa. Okay, waxaa la rabaa deyn markii la qaadanayo sharciga oo BM lowgu waa in baarlamaanka lasoo marsiiya. Ayaa hor xeerkii la ansixiyey, hanti dhowrka la marsiiyo, baarlamaanka ansixiyo, kabacdi aa deyn la qaadan karaa. Baarlamaankana lama marsiinin. Waxaan rabnaa haddii deynta laga maarmi waayo oo in la qaadato ay qasab noqoto, 40-ka iyo 46-da milyan in ciidamada xoogga loo wareejiyo. Bangiga oo aa sheegteen shaqo uu qabto iyo meel uu ka shaqeeyo ilaa hadda cid taqaano ma jirto. Maalin hore shaqaalihiisi oo duruufaha adag kusoo shaqeeyey oo sharciyadoodii haysto oo sifo sharciga loo marin aa shaqooyinkoodii laga eriyey. Way dacwoodeen, ilaa meel kastay tageen, ilaa welina wax loo qabtay ma jiraan oo cad. Haddii marka 46 milyan la deynsanayo, deynka in loo qaado yaa mudan waayo? Horta haddii deyn la qaadayo, deynka in loo qaado waxaa mudan ciidanka xoogga, ama boolis ha ahaado ama military ha ahaado ama nabad sugid ha ahaadaan. Ciidanka guud waxay u baahan yihiin in si duruufahan ay ku jiraan looga saaro, in haddii deyn la qaadayo ciidamada loo wareejiyo lacagtaas deynka haddii la qaadayo, haddii kaleeto in nagala joojiyo, sababtoo ah waddankan xilliga mudaxileedkeena gabaabsi waaye. Deynna hadda waa tii nagala cafiyo, weli aan qaar nagala cafin oo la ogyahay oo deyn cafin aan ku jirnaa. Duruuf hadda oo dhaqaalaha asaa uga hadlaysiina, waxbaa kordha, waxbaa kordha, waxbaa kordhaan leeyahay. Marka waxbaa kordhay iyo deynaa la qaadanayaa isma gelayaan. Marka deynkan haddaan laga maarmaynin ciidamada xoogga ha loo wareejiyo, haddii kale ha nagala joojiyo. Sidoo kale 2024-kii 130 milyan ay ahayd lacagta oo agabka iyo adeega ku qorneed. Ma aqaan adeegaas iyo agabkaas meesha lagu bixiyo. Haddana 25-tii 134 ay ahayd, hadda waa 155 milyan. Intaas oo lacaga oo saas u kordhayso maalin kasta meesha waa laga sheegaa ciidankee. Maxaa diidaya lacagaha markasta waaba kordhayaan? Meel agab iyo adeeg, agab iyo adeegayaa tafsiirkiisa yaqaan maxay yihiin agab iyo adeeg? Agab iyo adeeg 1,500,000, 155 milyan aa ku qoran. Marka in la yidhaahdo ciidankana looma haayo maalin Ilaahay keeno oo aa ogtihiin maanta War Shiiquu dagaal ka socda. Horta intaaba Ilaahay xaalka xaaladeenaaba caadi ahayn. War Shiiq waxay jirtaa 90 kilomitr dagaalka Shabaabka ka socdaa maanta. Annagana kuma baraarugsanin ciidanku wixii uu baahan yahay iyo dhibaatadiisa, deymo iyo dana gooniya aan ku mashquulsannahay. Waxaa jiro qodobka BM lowga, wasaaradda maaliyaddu waxay mas-uul ka tahay hantida dalka oo dhan. Madaxweynaha qaranka qodobka 90aad oo dastuurka 17 qodob waayo awoodihiisa, kama mid aha dhulka la gadaayo iyo hantida danta guud oo la xaraashayo. Wasaaradda maaliyaddu shaqadeedu waaye hanti dhowrka guud iyo ayadaa laga rabaa hantidaas. Miisaaniyaddaana laguma soo daro, meesha la geeyana ma sheegaan, mar kastana waa iska indha tiraan. Marka waxay ogaanayaan wasaaradda maaliyadda, wasiiradeeda, xataa guddiga maaliyaddu dembigaas waxbuu ku yeelanaa berri. Adduunyada maanta kuma ega, waa socotaa, maalin kasto waxbaa isbedelaayo. Dad waxaa jira 1970-meeyadii dembiye galeen maxkamado loo saaro. Yay kula noqonin adiga maanta iyo wax Soomaaliya ka socda inay weligood iska soconayaan. Waxaa laga rabaa wasaaradda maaliyadda hantida ayadaa maguurtada danta hantida guud oo qaranka ayadaa mas-uulka ah wasaaradda maaliyadda. Sababaha lagu gadaayo hantida oo loo xaraashaayo waa inay soo cadaysaa, lacagahana waa inay miisaaniyadda kusoo dartaa. Haddii ay yeeli karin waa inay warqad qortaa ay joojisaa. Hadday joojinaynin dembigay wax ku leeyihiin wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha, agaasimayaasha, dhammaantood dembilayaal waaye. Waana la dacweeyaa, sifo sharcigaa lagu dacweeyaa.
Midda kale waxaa jirto, annaga hadda waxaan ka mid noqonnay maxkamadda East Africa. Xaqa u leenahay dadka waddanka siyaasiyiinta dembiga gala waa la dacweyn karaa. Haddii xataa xagga lagaaga adkaada, racfaana la qaadan karaa, maxkamadda cadaaladda adduunka lasii aadi karaa, lianna tan taasay kami ay ku jiraan. Waddadii hore maahan, sheekadii hore mooho. Waxaa la rabaa in indhaha la kala qaado, lacagahaan iyo meelahay ku baxayaan inay soo caddaysiin. Wuxuu sheegay xildhibaankii oo maaliyadda akrinayay in lacag emergency loogu talagalay oo la gelinayo bangiga emergency-ga. Hadda waxaa ku jiro, saa arkaayo, wax yar. Ayaami hore waxaan xog ku haynaa 93 milyan in mar lagu shubay. Intee la geeyey? Lacag abaaro lagu bixiyey ama wax lagu sameeyey. Waxaa ka jirta lacagta Turkiga la siiyey, xildhibaanadan laga aruuriyey lacag Turkiga la siiyey oo labada aqal iyo wax yarna waxaa laga qaaday ganacsatada dalka. 93-daas milyan maxaa loo isticmaalay? Waa inay soo caddeeyaan guddiga maaliyadda iyo maaliyaddu, waa inay sheegaan lacagtaas wixii loo isticmaalay. Laakiin maalin Ilaahay keeno warqado le laisku soo qorqoraayo oo wax la caddeeyhayo jirin, ma shaqeyhayso. Waxaa laga rabaa wasaaradda maaliyadda lacagahaas meeshay ku baxayaan, agabkan tirada badan, deynka sababtay u deynsanayaan, hantidii maguurtada cidda lagula xisaabtamayo maalin kasta la xaraashaayo. Intaas horta waxaa laga rabaa inay soo caddeeyaan lacagtan deynkan. Waa kuu sheegay, waa kusoo celceliyeynaa, haddii loo wareeji waayo ciidanka oonan meeshaas la gelinin, lacagtaas meeshaan ma marayso. Haddii sidii waa la ansixiyadii la dhihi jiray aa isku daydiinna, sheekada sheekadii hore ma aho. IMF taa warqadu qoreynaa, 100 xildhibaanaha saxiixayso, hadhow yaaliis eed eed haddii mushaar la waayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan xildhibaan.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Runtii xildhibaan walba oo halkan soo istaagay waxaa jira qodob uu ku soo celceliyo ah arrinta ciidanka qalabka sida. Waxaan rabaa xoog ogaalnimadeeda iyo duruufaha ciidanka uu ku jiro inaan ogaano. Waxaana aaminsanahay nin qof walbo anaka naga mid ah haddii arrintaas si dhab ah uu u ogaan lahay in qadiyadda maanta dooda meeshay taagan tahay meel ka duwan ay aadi lahayd. Waxaa nasiib daro ah wasaaradda maaliyadda tiimka ka shaqeeya, wasiir ilaa ninka ugu hooseeyo, inaysan faham ka haysan duruufta ciidanka qalabka sida. Inay ciidanka qalabka sida marka baahidooda loo keenay ay ka jawaabaan, waxay ka jecel yihiin hay'adaha kale dowliga ah baahidooda inay ka jawaabaan. Sababtana waxay tahay dan iyo heelo ay ka leeyihiin ciidankaas duruufta ku sugan ma laha. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan taabto. Askariga xoogga dalka Soomaalida furunta jooga oo cadowgaas la dagaalamayo, iidaankiisa maalinlaha ah waa 0.6, micnaha 0.6 waay. Yoomii wuxuu isticmaalo iidaan ahaan u isticmaalo xitaa ma dhama $1. Waxaa kaaga sii daran, askariga markuu soo dhaawacmo wuxuu u baahan yahay isbitaal. Ciidamadu waxay ka leeyihiin qeybo, guutooyin iyo ururo. Iskaba dhaaf gobollada inay ku helaan daryeel caafimaad, isbitaalka xoogga dalka oo maanta magacaas wato oo askariga marka gobollada laga keena halkan lagu daaweynayo, oo ilaa haddii dalka wax laga qaban karay haddii kaleba duruufta uu ku suganaya, haddii midkiin uu tago uu ka soo calool xumaanaya. Sariiro ma yeelan, aga ma yeelan, wax yeela male, magac ahaanuu meesha u yeelan. Waxaa kaaga sii daran daawada oo askarigaas lagu daaweynayo, mararka qaar dadka ehelka soo booqanaya banaanka ka keeno. Waxaan ka hadlayno ma aha wax la yiri iyo la dhahay, ma waa waxaan baraati ku soo aragnay. Hadda aan idla hadlayo, isbitaalka xoogga dalka saddex askari oo ka mid ah askartii ku soo dhaawacantay furamaha ayaa jiifta oo dalka waxba loogu qaban karin. Waalidkii dhalin ay ag fadhiyaan ay ku kor oynayaan, cid u maqanna aysan jirin, cid ogna aysan jirin. Waalidkii duruufaysan, askarigii duruufaysan, keliya waxay sugayaan inay tii Ilaahay ku timaado sariirtaas ay ugu dhintaan. Waxaa kaloo jirta mushkilo weyn oo haddii askariga dembi uu galo ama uu fakado, ciidanku waxay isticmaalaan wax la yidhahdo dhibic ama waxa laga hakiyaa mushaarka, baafin ayaa la saaraa. Wasaaradda maaliyadda markay saarto oo laga joojiyo lacagta, maalintaas laga joojiyo inay askarigaas ku soo laabato lacagtiisa waxay qaadataa sanado, haddii xitaa goobta shaqada uu joogo. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ku dhawaad 3000 oo 4000 oo boolis Soomaaliyeed ah ayaa wax mushaar qaadan oo sanad walba lagu sasabaa. January marka la gaaro oo miisaaniyadda la ansixinaa wax lagu daraya. 4 sano baarlamaanka joogna waxay ugu dhamaatay 4000-taas oo askari January miisaaniyadda markuu baarlamaanka ansixinaa lidinku daraya. Waxaad ogtihiin dalacaadaha soo baxo.
Ninka darajaa la siiyey, xidiglaa laga dhigay, laba xidiglaa laga dhigay, korneelaa laga dhigay, wax mushaara ma leh. Wasaaradda maaliyadda haddii la yidhahdo waxaan darajada ninkan sargaal waa inay xuquuqdiisa u helaa, maxaa yeele darajada markay soo bixi faafinta waxa ku qoran waa in xuquuqdiisa la dhammaystiraa, iyadana ma jirto. Tusaale kale, askariga dable marka la yidhaahdo waa dable, waa darajada ugu hooseyso ciidanka. Dablahaas ilaa xidig la gaaro wax guno ah oo u dhexeeya ma leh. Shaqada ciidankana wax lafdhabar u ah waa deble iyo xidigle inta u dhexeysa lafdhabar u ah. Sidaas daraaddeed, ina adeeryaalow, waxaa nasiib daro ah oo nasiib daro ah maalin walba in dusheena lagu ansixinayo miisaaniyad aanan ciidanka xoogga dalka ama ciidanka qalabkiisida dhammaantiisa aanan xuquuqdiisa ku dhamayn. Maalin walba meeshana la yimi. Aniga marka waa baaray arrintu intay ka jirtaa, waxaan ogaaday dadka wasaaradda ka shaqeeya wax dan iyo heelay ka leeyihiin ma jirto. Way ladanihiin, mukayfo qurxanay ku jiraan, baabuur qurxanay wataan, lacagtaas inay soo xarooto bisay danaynayaan. Cidda ay la macaamilaan waa cid ay og yihiin waxay ka helayaan. Askari baahan maxay ka helayaan marka? Daadiswa waa sababta ciidanka ay xuquuqdooda u laayihiin. Miisaaniyadda inay socotaan rabnaa, in dalka hore u socdaan rabnaa, dowladnimada inay dhaqaaqdaan rabnaa, cadowga in lala dagaalamaan rabnaa, laakiin kama aamusi karno ciidankan duruufta uu ku sugan yahay. Waxaan rabnaa miisaaniyadda in lagu soo daro 4000 oo booliska ah oo lambarada ciidanka haysto oo aan xuquuqda lahayn in lagu soo daraan rabnaa. Waxaan rabnaa isbitaalka xoogga dalka xaaladda uu ku sugan yahay in lagu caddeeyo miisaaniyadda uu leeyahaan rabnaa. Waxaan haysanaa aqoon-yahano jaamiciin oo caafimaad soo barto oo ayi fad samayn karo. Waa in isbitaalkaas xoogga dalka dhakhaatiir hor leh loo qaato, waa si baahidiisa loo dhammaystira. Ma dhisno, afar qoluu ka kooban yahay. Afarta qolba haddaad dhex tagtaan waa ashaadanaysiin, xitaa waxaan awoodi lahan inaan dayactirno. Cilladda intay ka jirtaa ma ahan taliska, ma aha wasaaradda. Wasaaradda maxaan u dhiibnaa xoolo ah? Miisaaniyadda intaa lagu ansixiyaa. Taliska xoolo maan u dhiibnaa aan kula xisaabtamayno? Waxaan u dhiibna ma lahan. Baarlamaanka sharafta lahow, miisaaniyadda waa inay ku caddahay waxa saxda ciidanka qalabka sida xaaladiisa ah, caafimaad ahaan, guna ahaan, raashiin ahaan. Waryoomihii $1 maanta anna kama isticmaali karno, guryahana lagama isticmaalo. Askarigii Soomaaliyeedna 0.6 ayaa ugu qoran inuu iidaan u leeyahay. Waan ka aamusi haynaa maalin walba meeshaana marka miisaaniyadda la keenaa gabayo iyo geerar lagu marsiyaa baarlamaanka. Guddiga baarlamaanka ee difaac oo maaliyaddow, Ilaahay ka baqa. Wasaaradda idinkaa wakiil noogu ah, marka waxaan falaqaynaysiin si dhab u arka. Shuurka habeenka naga dhaafa, baahida dalka iyo duruufaana ku saleeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khiyaaray, meeshan waxaa laga hadlay waxaa weeyaan miisaaniyaddii.
Xildhibaanada sharafta leh, aan isdhegaysano.
Laysma maqla, xaggaasaa nala ka haystaa dee, fadhi kudiriraa ka socda meesha. Xildhibaanada sharafta leh, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan anoo ku hadlayo magaca guddiga su'aalaha ay xildhibaanada halkan raisgareeyeen ay soo jeediyeen inaan in ka mid ah ama inta aan ka jawaabi karo inaan ka jawaabo. Horta marka koowaad, miisaaniyaddu waxay uga bedelan tahay doodaha kale ee baarlamaanka mar walba hor yimaada waa number, waa number ama wax lagu daraayo ama wax laga dhimaayo. Doodaha uma baahna hadal oo maaragtay nasri ah oo aada u tiro badan umay baahna. Waa qodobo u baahan in si caqli ku jiro iyo xisaab loo cilaajiyo, layskagana loogana hadlo. Waxaan rabaa marka inaan ka jawaabo su'aalaha ay xildhibaanada in badan way isku soo laalaabteen. Su'aasha koowaad oo aan ka bilaabayahay waa lacagta 46da milyan ah oo deynka iyo deeqda isugu jirta, iyo mowduuca SODMA oo 20ka milyan oo xildhibaanada inta badan ay ka sinaayeen soo celcelinteeda. Horta 46da milyan waxa weeyaan lacagtaasi waa lacag dadka qaar waxay codsadeen, xildhibaan Faa'iis oo kaleeto waxay sheegtay in ciidamada loo wareejiyo, haddii kale ayna suurtagal ahayn in la ansixiyo. Waxaan rabaa inaan sheego lacagtan nuuceedu waa maxay. Horta lacagtan ciidanka waxa aadi karaahe waa mushaar.
Xuquuqda ciidanka ka maqan iyo ciidanka mashaakilkiisa iyo culayskiisa waa wax kale, laakiin lacagtan lacag loo ogol yahay maaha. Sida ay ku socoto waa development lacag loogu talagalay waay. Miisaaniyaddeenna lacagtan Midowga Yurubaa bixinaya, shuruudo gaara iyo tilmaamo gaara ay leedahay, meelo gaar ahoo lagu bixinayana way jirtaa. Developmentyaa loogu talagalay in wax looga qabtaa loogu talagalay beeraha iyo mashaariicda horumarineeda dalka in wax looga qabta lacago loogu talagalay waaye. Marka ma noqon karto lacag loo isticmaalo mushaar oo meel kaleeto loo wareejin kara ma aha. Deynkeeda marka laga hadlayo waa lacagta 29 milyan oo ka mid ah waa 40 sano deynkeeda. Lacagta laga rabana oo service charge ah oo lagu adeega waxaa kala duwan ribada. Dadka qaar ah waxay ka hadleen lacagtan ribo iyo dulsaaraa jiray ka hadleen. Ribada iyo dulsaarka lacag mar walba kordhaysa oo sanadba sanadka ka dambaysa haddii aadan bixin xilliga lagugu talagalay kugu kordhaysa oo soconaysa waaye. Laakiin lacagtan waxay la mid tahay adoo lagu yidhi waraaqdan waxaad geysaa suuqa Bakaaraha, markaad geysana $1 aad leedahay. Macnaheeda adeeg iyo khidmad waaye shaqada laguu qabtay aad ku bixinaysa. Marka waa 1%, way kala duwan tahay. Marka lacagta sida loo dhigo hadda xildhibaanada ay u sharxeen iyo sida ay tahay aad bay u kala duwan tahay. 17 milyanna sideeday deeq ku tahay. Marka 17 milyan iyo 26 milyan oo isla socota waaye, laakiin kala ah magacyo kala laho, midna lagaa raba inaad 40 sano kusoo guddo oo laga yaabo 40-kaa sano sida ay u qorshaysan tahay marka loo fiiriyo in 40-kaa sano gudahood laba jeer saddex jeer la gudi karaa dhici karta, dad Soomaaliyeedna looga faa'iideyn karo, mashaariic horumarineed lagu samayn karo. Marka dayn lacagtaasi ma aadi karto meel aan ahayn meesha hadda loo qorsheeyey. Si ahaana ayadu siday u samaysan tahay waa sidaas iyo bangiga ay ku taallo, shuruudaheedana aaday runtii u adag yihiin. Lacagta SODMA laga hadlaayo, SODMA waxaa la saadaalinaya in waddanka abaar ka dhici doonto sida la idiin sheegay. 20-ka milyan wax maanta la isticmaalaya ma aha, laakiin haddii wax dhacaan World Bank iyo ummadaha ku caawiyay iyo dadka wax kugu bixinayaahay maalinta wax dhacaan haddaa waxay ugu dhaceen iisoo orod miisaaniyaddaada intaad ka diiday inaad ku soo darto logic maaha. Marka waa inaad miisaaniyadda gelisaa. Xildhibaanadu waxay isku qasayaan SODMA sidee wax u bixisaa, xaggee wax ku bixisaa, yay wax siisaa, xaggee wax gaarsiisaa. Waxaa guddiga arrimaha gudaha la aada ha ka xisaabtamo xaggee wax ku baxshaan guddiga maaliyadda shaqadiisa. Ma annaga waxaana khuseeya lacagtan waa la bajetgareeyey, miisaaniyaddana way ku jirtaa, laakiin meeshay ku baxday in lagu bixiyo, inkasta oo guddiga maaliyadda laftirkeedu ay xagga dhaqaalaha iyo dabagalka dhinaca ka khusayso, laakiin serviskaanu dadki inuu gaaro guddiyo iyo shaqo iyo hay'ado kala duwan mas'uuliyad saaran waaye. La xisaabtanka waxaanu siday u baxayaan iyo in miisaaniyadda lagu soo darana labay kala tahay. Marka lacagtani miisaaniyadda in lagu soo daraahi World Bankiyay jirtaa, miisaaniyaddeenna hadda lacag inta laga keeno localka lagu daraayo halkan ma ahane, waa lacag bannaanka nooga imaanaysa, waxayna u taallaa haddii lacalla wax dhacaan in la isticmaalo. Marka maalinaan la ordi karin qorshe loogu sii talagalo waaye. Sida ay tahay iyo meesha loogu talagalay in lagu bixiyana waxay ku xiran tahay sida loola xisaabtamo iyo sida baarlamaanka laftirkiisa oo hay'adaha ula xisaabtamo. Marka la xisaabtan hadda ma joogna labadaa horta xisaab xirka iyo miisaaniyaddana mar walba waa la isku khaldaa marka laga doodayo. Waxaad u malaysaa marka miisaaniyadda laga doodanaya dadku xisaab xiray ka doodayaan, marka xisaab xirka laga doodayna qaarkood miisaaniyaddii bay ka doodayaan. Marka miisaaniyadda iyo xisaab xirkana yaraa way kala duwan yihiin, xoogaa ha la kala duwo. Maxaa la yidhaahdaa mushaarka ciidamada laga hadlay. Horta ikhyaaray annaga iyo ciidamada yaan la isku anadirin. Duruufta iyo ciidanka iyo waxa uu ku sugan yahay adinkuna waa taqaanaan. Xildhibaanada dhahaya annagana mushaarkeennu waa 5,000, ciidankana intaasay qaataan. Horta maalintii dee 5,000 naloo ansixinayay bay ahayd inaan idhaahno 5,000 joojiye ee ciidanka ha loo badiyo. Ma aynaan ka hadlin maalintaase, waa sacbinayno, innagaa rabnay inaan waxa kororsanno. Marka hadda innaga iyo ciidankeenna yaan la isku kaana dirin. Miisaaniyaddani waxaan rabaa inaan idiin sheego, miisaaniyadda dalka ee gudaha ka soo xarootahay hadda siday u qoran tahay waa 479 milyan weeye. 479-ka milyan ee gudaha ka soo xaroota ma aha waxa mashaariic noogu yimaada ama kab miisaaniyad ku yimaada. 479-ka milyan 72% ciidankay aadaa. U fiirsaya, ciidankeenna waxaa aada miisaaniyaddeenna 72% aada, 72% aada. 28-da waxay aadaa maxaa la yidhaahdaa inta kaleete kharashaadka kale lagu bixiyaa. Ciidankeennu nambarkiisu waa badan yahay, Mushaarka uu qaataa waa badan yahay, waa sax. Askariga waxaa aadaya haddii qof qof loo qiimeeyo way yaraanaysaa, laakiin way badan tahay lacagta si guud ciidamada u aado, ama raashin ah ama ah miisaaniyad iyo mushaar ah, way badan tahay. Marka 72 miisaaniyadda ay ka tahay, ciidankii waxa la hayay looguma daraanin, laakiin waxa la hayo oo qaanad khasnadii ku jira ayaa wax aad u kooban oo dee 479 milyan ah. Marka inaan xoogga saarnay u baahan tahay inaan miisaaniyaddeenna kordhino si ciidankeennu mushaar u helo, laakiin inta naloo keenay hadda meel aan ciidankii wax uga soo kordhino ma aynaan helin, kama muuqato miisaaniyaddii. Dakhliga gudaha iyo deynta, waxaa la yidhi maadaama dakhliga guduhu uu soo kordhay, maxaa deyn looga baahda? Taa waxaan u malaynayaa jawaabta qaybtii horeetay waafaqaysaayo. Dakhliga gudaha waa la soo kordhiyey, wuu soo kordhay, laakiin dakhliga gudaha wixii loo isticmaalayay iyo waxa deyntan loo isticmaalaya farqi baa u dhexeeya. Mashaariic horumarineeda loo isticmaalaya deyntan ee looma isticmaali karo mushaar iyo waxa lamidkaa. Dakhliga gudahana wuxuuba kabi la'yahay oo buuxin la'yahay mushaaraadkiibuu bixin la'yahay iyo baahidii wasaaradaha iyo hay'adihiibuu ayuu xallin la'yahay. Marka isticmaalkooda labadoodaa kala duwan, marka meelaan loo isticmaali karin lama geyn karo. Arrimaha kaleeto ee maaragtay annaga waxaan ka hadlaynaa wixii wasaaradda maaliyadda inoo keentay oo miisaaniyadda ku jira iyo hay'adihii dowladda isu dheelistirkeeda ayay ahayd shaqada noogu muhiimsan oon ka shaqaynayna. Miisaaniyaddaana waxaan u malaynayaa hadda markaan waxay qaadatay wakhtiga ugu dheer oo miisaaniyad kolley anigu hadda waxaan u malaynayaa 9 sano miya mise 8 sano iyo wax la jira ayaan hadda miisaaniyadda aan ka shaqaynayay oo aan guddiga maaliyadda ka tirsanaa. Inta aan ka shaqaynayey intaan xasuusto waa xilligii ugu xilli dheeraa, ugu waqti dheeraa oo miisaaniyad la kor fadhiyo guddiga maaliyadda uu gacanta ku hayo uu ka shaqeeyo. Marka intaana waxaa la hubinayay uun shaqadu sida ay tahay. Marka ikhyaaray soo dhowaada xildhibaanada. Aniga waxaan aaminsanahay maantay waxaa laga rabaa waxa weeyaan wixii miisaaniyaddan laga dhex arko mulaaxadaadoo ka soo baxay waa sax, waa la isweydiinayaa, laakiin more inaan technical noqono weeye. Maanta oo kaleeto waa in number wax lagu soo daraa ama wax laga reebaa ama meel ziyaado la socoto, halkan ziyaada la socotee meeshan ha loo celiyo la yidhaahdaa. Laakiin de wax budgetkii ka baxsan oo aan dakhliga ka mid ahayn oo aynaan haynin, haddaad hadda maanta oo dhan nagala hadashaan waxba kama qaban karno. Howlaha kaleetee siyaasadeed iyo issueyada la isku hayo iyo dalkan waxa ka jira haddaad ku soo dhex iqtixaamtood soo gelisa miisaaniyadda dhexdeedana waxba kama soo kordhinayso. Waa muxaafid iyo mucaarid iyo midna calaaqa lama laha. Miisaaniyaddana waa number, marka numberka wax ku dar ama wax ka reeb. Waa mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullah.
Barakaatu. Waa idin salaamo dhammaan guddoonka labada aqal, saxaafadda, xildhibaanada labada aqal, sanatarada iyo golaha shacabka. Dood dheeraa meeshan ka dhacday. Miisaaniyaddan waa miisaaniyadda inta ugu badneed la gacanta lagu hayo oo laga soo shaqaynayay. Si daahfuran ayaa looga dooday oo waxaa ka mid ah, anigu guddiga ka mid maahay, laakiin waan la socday, lacago gooni loo qaado oo ilaa hadda aan miisaaniyadda iiga dhex muuqan in dood laga sameeyey. Dadkii qaadayey waaba horta waxaaba dembi ah qof muwaadin Soomaali lacag laga qaaday in qof caadi ah private akoon uu leeyahay inta ku shubto. Tusaaloo kale, waxaaba dembi ah hadda tusaaloo kale qof baa wuxuu rabaa Xamar guri inuu dhisto, warqad fasaxad gobolka Banaadir ka doonanaysaa ama degmada kuu dhow. Markaad gobolka Banaadir tagtay waxaa lagu leeyahay warqadda fasaxa waa lagu siinayaa, laakiin warqad kale waa inaad qaadataa liya quality control. Anigu quality control hay'ad ka shaqaysa waxaan ku ogaa oon baarlamaankii 10aad anigu aan ka mid ah lagu ansixiyey oo dekadda ka shaqayso, laakiin quality control guri islaameed la leeyahay warqad fasax dhismo ma lagu siinaayo ilaa aad lacagtan bixisid. Lacagta akoonka dowladda kuma dhacda, akoon private oo qof leeyahay ku dhacday, anaa layga qaaday, rasiidadiina waan hayaa. Midda kale waxaan rabaa inaan ka hadlay hay'adda SODMA, 20-ka milyan SODMA. Aniga waxaan ahay senator hooyo ah, Galmudug ka soo jeeda, isteedka Galmudug. SODMA musuq maasuq ay ku shaqaysaa, wax lagu aamini kara ama wax loo dhiibi kara lama arko. Kuwa deynta bixina iyo kuwa deeqda bixina iyo beesha caalamka waxba laguma aamini karo. SODMA annagu meelay ka shaqaysa ma aragno, cid ay wax siisa ma aragno. Waxaan aragnaa guddoomiyaha SODMA oo jaakad qabo, diyaarada inta qaata haba meel ka degaayo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha vacationka lagu aado. Tusaale idin siinayaa, diyaaradaha $7,000 inti lagu kareeya waxaa la saarayaa buskudiiq ama qamadi.
Qofka diyaaradda 7,000 loogu koreynayo deegaanka uu joogo, inta lacagtoo kaasha la qaado oo guddigu tagaan baa inta raashin laga iibiyo, bariis iyo baastiya sokor loogu iibiyaa la siin karaa. Maxaa qamadi diyaarad loo saaraya? Waddanku waa isu furan yahay, gobollada inta badan waa la tegi karaa. Galmudug iyo halkaan xeebta waa isu furan yahay, baabuurka raashinka halkaa laga saara wuu tegi karaa. Sodma waxay qaybayso waa bariis caddo xooshla ah oon saliidu la socon, oon sokor la socon, oo baasta la socon, timir la soconin. Waxay Sacuudi keentay, waxay Qatar keentay, waxay Imaaraad keenay, waxay Turki keenay, annagu ma aragno. Anigu waxaan qabaa Sodma wixii loo dhiibana hanti dhowrku inuu soo baaro. Waxa dambeoo loo dhiibayna muwaadiniin Soomaaliyeed baan nahay, Soomaali baan matelnaa, laba aqal baan nahay, inaan Sodma waxoo lagu aamini karin waana ka bax.
Waa la soo jeediyey doodo muhiimah, runtii aada iyo aada in badan muhiim u ah oo miisaaniyadda khuseeya waa la soo jeediyey. Insha Allah waxaan halka u keennay in aragtida xildhibaanada labada aqal la tixgeliyo oo wixii lagaga bedeli karo miisaaniyadda akhrinta saddexaad lagaga bedelo. Marka dhammaantiin aad aa u mahadsan tihiin. Saaxiibkii Cabdixakiin, Senator Cabdixakiinna waa uga mahad celinayaa inuu meelo badan taataabtay oo ka jawaabay. Keliya waxaan rabaa inaan hal kelmad ku noqdo oo ku saabsan ciidamada arrintooda. Miisaaniyadda dalka ee domestic-ga ayaynu inagu leenahay. Miisaaniyadda externalka ee ama mashaariicda ama bangiga adduunka iyo hay'adaha kale ka timaada inagu ma lihin, ciidamadana uma isticmaali karno. Miisaaniyadda domestic-ga oo dalka ka soo baxda ayaynu leenahay. Miisaaniyadda 72% ka mid ah waa mushaharka iyo raashinka ciidamada. 28% ka midiina waa dalka intiisa kale oo dhan. Taasi waxay ku tusinaysaa mudnaanta la siiyey ciidamada. Waxaa loo baahan yahay waxa laga hadlayo in xoogaal loo noqdo. Waa maqlayay asxaabta qaar baa waxay lahaayeen raashinkii ciidamada laga bixiyo. Ma jiro askari aan mushaharkiisa iyo raashinkiisa la bixin muddadii hadda dowladda kale jirtay. Waa la soo caddayn karaa, waa la keeni karaa, ha keeno mid siyaabo kale oo ama khaladaad ka galay ama ka tegey maahaane. Askari aan raashin iyo mushaharkiisa waayey ma jiro oo ciidamada ka tirsan. 72% ka mid ah, 72% ka mida miisaaniyadda, 72% ka mida miisaaniyadda domestic-ga ee inagu kaashka ah inagu leenahay ciidamada ayay gashaa. 28-ka kale dalka intiisa kale oo dhan bay gashaa. Taas waxay caddaynaysaa in priority la siiyey, la tixgeliyey. Haddana haddii aynu Ilaahay waxayna inoo hagaajiyo waan tixgelin ciidamada iyo saraakiishooda iyo waxoo dhanna waa la iska wada warhayaa. Marka aadaa u mahadsantihiin, waa inii mahad celinaya dhammaantiin, waana keeni doonaa akhrinta saddexaad haddii lahaydmo xilliga guddoonku. Asalaamu calaykum.
Xildhibaanada sharafta leh, waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore horta aadaan oga mahad celinaa warbaahinta, maxay la baarlamaanka. Runtii idinku laftiin isma ogidiin, qeybaha waxaa ka tihiin xildhibaanada dooda shacabka, idinkaa qayb ka ah oo gaarsiiya. Intaas kadib waxaan rabaa waxyaalo yar inaan isdul istaajino maanta. Saad ogtihiinba waxay ahayd akhrintii labaad ee miisaaniyadda. Miisaaniyadda sideeduba waxay martaa sida xeer hoosaadkeenaba uu qabo marxalada saddex ah ama sida shuruucdoo dhan: akhrin koowaad, akhrin labaad, akhrin saddexaad. Akhrinta koowaad waxaa laga hadlaa inta badan mabaadi'da, wasiirka wuxuu ka jawaab mabaadi'da su'aalaha ka weydiiya xildhibaanada. Akhrinta labaadna dooda rasmiga ah waay ee loo guda galo. Waxaa nasiib daraa marka maanta khaladaad badan oo ay leedahay miisaaniyadda oo aan mid mid u dul istaagi doono, soo koobi doono, saaxiibadayna isakan garayn doonaan. Waxaa ka mid ah akhrinta labaad in lagu saxeeyo, laakiin nasiib daro waxaa maanta in guddoonkii iyo guddiga maaliyaddii iyo wasaaradda abaabulan aad moodo inay isla wada socdaan, inay xoogaa iska dhegatirayaan, iska indhatirayaan waxa jiro. Tusaale, waxyaalaha hadda ugu muhiimsan waxaa ka mid ah lacag 46 milyan oo waxaa jirto sharci daro ah oo deyna dalka loo soo qaaday. Saad ogtihiinba baarlamaanku annaga uma joogno halkan inaan deen u soo qaadno maalin kasta, waqtigeena gabaabsi ah oo bilo yar noo dhimayn inaan maalin kasta deen gelino. Sanadkii hore waxaa la soo qaaday 17 milyan, waad arkayseen oo way duuban tahay, annagoo weydiinayn wasiirka 17 milyan inuu caddeeyo meeshay ku baxday, asagoona ka jawaabin caddeyna xisaab xirkii laga gudbay. Hadda haddaan 46 milyan waxay tijaabi ahayd, marka 17-daas milyan tijaabi ahayd, markay martay meel lagula xisaabtama la waayo, 46 milyan hadda lagu soo daray. 46 milyan xildhibaanada fikrada soo jeedeen oo ah ciidamadu maadaama iidaankii iyo raashinkii laga goostay si moraal u helaan ciidamadu ha lagu kaba. Guddigu iyo wasaaraddu waxay uga jawaabeen si macquul, waxay yidhahdeen Mashaariic bisaa loogu talagalay beere iyo horumarin. Maxaa diidaya ciidamada in beere loo sameeyo? Ilaan ayagu bini aadam maaha, ma dadka mashaariicda loo sameynayo ninkan ma mudna miya? Ma waxaa mudan mashaariicda? Qofka ma mudna miya ee dalka iyo dadka difaacayo ee duurka cadowga ku baacsanayo? Maxaa diidaya in ciidamada horin horin inta laisugu daro, beerihii waaweyn ee maalgelin loo sameeyo, dhaqaalahu ma taqaannaa uu soo saarane ciidanka dib ugu laabto? Meeshaas waxaa imaan karto isku filnaansho badan oo ciidanku inay helaan. Qodobka kale, isbitaalka xoogga dalka, saad ogtihiinba, waxaa ka dhisan in yaroo ka dhisan qayb yaroo oo hadda xukuumadihii hore ay xoogaa ku soo deeq iyo mataqaana ku heleen loo dhisaa jirto. Waxaa ayadana nasiib dara ah oo ayaan dara ah, maanta wariyaalaatiin waa tagi kartaane, isbitaalka xoogga dalka 20% ah u dhisan, 80% dhulkiisa si sharci daraa lagu bixiyey, ganacsataa qaadatay. Waxaan rabaa ayaguna inaan u sheega ganacsatada, war dhulkaasi sharci ma noqdo. Ciidanka xoogga dalka dhulkiisa iyo dhulka danta guud ee maalin kasta sida sharci darada lagu bixiyo ayaduna qalad waaye, wax ma idiin noqdaan. Waxaan rabaa inaan idiin xasuusiyo qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ganacsatada markaa weydiis, waxay leeyihiin madaxweynaha noloosta nagu soo siiye, gobolkaana siiyey. Gobolna ma bixi karo, madaxweyne ma bixi karo. Madaxweynaha ninka ugu sarreeya dalka asaga waay. Qodobka 90aad ee awoodda madaxweynaha ee ku qeexan tahay 17 firqo ay ka kooban tahay, 17da firqo ka mid maahan madaxweynaha inuu noloosto bixiyo. Meeshaas waxaa ka fahmaysiin sharci daro kale inay tahay. Marka waxaan rabaa saaxiibayaalow inaan idiin sheegno ama aan idiin sheegno ma taqaannaa waxa qaladaadka ka jira ee miisaaniyadda qaladaadka ka jiro. Waxaan jeclaan lahaa marka haddaan dhahno waa qodob qodob aan u dul istaagina, inta kuma koobna. Marka waxaan rabaa inaan intaas idinkugu soo gaabiyo. Waa ogaa inaa xamaasaysan tihiinoo su'aalo yaroo iska luuq aawadatiin, hal iyo laba su'aalihin waa idiin ogolaa.
Waa tahay xildhibaan Maxamed Bare, sidoo kale wasiir hore ciyaaraha. Waxaa ka mid ahayd xildhibaanada mucaaradka ee Kismaayo tegey. Mucaaradka waxaa laga filayey laba ajando oo ah in dhismaha mustaqbalka qaabka xusan yahay inay markaa ku dhawaaqaan iyo inay caddeeyaan nooca doorasho ay rabaan. Labadaba warmurtiyeedka kuma caddeen. Marka maxaa diiday in labadaas la caddeeyo?
Horta waa runo, qodobka koowaad ee doorashada ma cadda. Doorashadu waa caddeed oo waa ku qoran warmurtiyeedka, laakiin su'aasha ay weydiinaysa waxaa waaye waxa la yidhaha technical, sees way u dhacaysaa, see ma taqaannaa u qabsoomaysaa, waxnaha technical waa details, waa detailna sideeda wuxuu imaanaa marka horta doorashadu maalin kasta lagu celceliya, waa aragteen oo maleyna, wadar ogol, wadar ogol, wadar ogol. Marka horta dadka stakeholderska ay ka wada dhexeyso doorashada ummadda Soomaaliyeed, eliidkeeda iyo siyaasiyiinteeda iyo dadka ay ka wada dhexeyso isteedyadeeda, markii laga wada heshiiyo waqtiga muddaxileedka inuu 4 sano yahay dhammaaday, nooca modelka doorashada laga heshiiyo, waxa kale detail waa iska technical waaye. Qodobka labaad oo structure-ka ah, inkastoo ay ku fiicneed in ayaga la weydiiyo, laakiin ka xildhibaan ahaan maadaama aan qayb ka ahayn haddaan idiin soo koobo, waxaa waaye structure-ku saad ogtihiin hadda isteedyada meesha jooga laba isteed ay ahaayeen. Haddii marka la yidhaahdo golaha mustaqbalka Soomaaliya, magacan waa fahmi kartiin, waa wax in ummadda Soomaaliyeed u wada dhammaata ay tahay. Saas darteeda waxaa uun dib loogu dhigan aniga haddaan ku tacbiiro, waxaa uun dib loogu dhigay in isteedyada kale ay qayb ka noqdaan, ummadda Soomaaliyeed dhan qayb ka noqdaan. Marka saasay ila tahay, wax kala weyn maaha.
Aana waxba ka jirin oo ummadda lagu marin habaabinayo. Waxaan rabaa inaan arrintu miisaaniyadda iyo meesha ay ka qorantay inaan sheego. Qodobka 90aad ee dastuurka Soomaaliya, madaxweynaha awooddiisa waxa weeye, qodobka koowaad waa taliyaha ciidanka Soomaaliyeed, waa madaxweynaha, waa kow. Wuxuu magacaabaa madaxweynuhu qodobka xarafka C, wuxuu magacaabaa taliyaasha sare, maxaan ku rahdaa, ciidanka. Sidaas daraaddeed waxaa taariikhda qormaysa oo madaxweynaha Soomaaliya aan u sheegayaa, shalay wuxuu ka yidhi tiifiyada lacagtii ugu badnayd oo Soomaali leedahay ayaanu ku bixinnay doorashooyinka. Xisbigii JSB iyo meesha ay lacagtaa ka keeneen maan ogin. Lacagtan doorashada meeshuu ka keenay maaliyadda kuma cadda. Ciidankii Soomaaliyeedna haba yaraatee wax loogu daray ma leh. Xilligii hore madaxweynaha termigiisii koowaad $1 oo loogu daray ciidanka Soomaaliyeed ma leh. Xilligaanna wuxuu gabagaboobayaa oo sidaanu aragnay guddoonku uu hadda berito uu gacanta u taagayaa ayadii oo ciidanka Soomaaliyeed oo aanu meesha ka hadalnay oo xildhibaanadii ka hadleen la afduubayo, lana maaragtaa la rabo in miisaaniyaddan la baasgareeyo. Waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda madaxweynuhu u sarreeyo, madaxweyne, laba teermi baa soo madhay.
Ciidankiina waxna uguma ada darin. Waxaan leenahay miisaaniyadda berito waa xisbigaaga wax halkan maamulanaya, jooji, ciidanka ugu dar. Inflationka haddaanu fiirinno, waxaa inflationku uu noqonayaa ama sicir bararka mushaarkoodii $31 ayuu noqonayaa, ayadoo aana wax miisaaniyadda loo kordhin. Waxay ka cabanayaan ciidamadu ciidamo tiro badan oona xuquuqdoodii 3 sano helin. Waxay ka cabanayaan marmar inayna cuntadoodii helin. Waxay ka cabanayaan lacago in laga gooyo, iyadoo laleeyahay meelaha lagu dhisayaa ama laleeyahay maaragta dadka dhinta xuquuqdooda weeye. Madaxweynaha ayay arrintaani hoos imaanaysaa, waa taliyihii ciidanka. Lacagtaas ayada ah ee maalin walba kor u dallacmasa ee dhulkii oo dhan ummadda la xaraashay ha loo kordhiyo ayaan leenahay. Doorashadan lacagta ummaddii Soomaaliyeed lagu bixinayna ha la joojiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaya xildhibaan.